Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Balaayo iyo ceeb iyo wixii lamidka ah intay adiga kaa maqan tahay, waxaan maqli jiray qof kale ku maqan tahay. Ilaan Soomaaliya waxaa loogu mashquulsanaa oo ragga ugu waaweyn Maraykanka oo uu Trump ugu horeeyo, Elon Musk uu ku xigo iyo siyaasiyiin badan ay farta ugu taagayeen, waxbaa la qarinayay. Fadaxo waxaa jirta soo baxaysa Epstein fileska qayb badan ka mid ah waa la soo daayay. Waxaa ku jira Somaliland iyo qaabka la doonaayo areadaasi ganacsiga caruurta iyo jirka ganacsiga iyo sida ay ugu socon karto. Ma ahan waxaan iska dhahayo, dabcan faylasha ciddii aragtay way aragtay. Waxaa marka la yaab leh xagga madaxda marka laga hadlaayo iyo siyaasadda guud ahaan in qof la rikaateeyo oo balaayo inta loo dhiibo ama xumaan inta laga duubo, kadibna yacni xumaantaasi ay u noqoto wax asaga sida eygii oo kale loogu hago, yacni sidan waxaa sameey haye, ilaan haddii kale unan samaynin waxaa u taalla ceebtaada lasoo bandhigaya. Caalamka waxaan maqli jirnay marka waagaan yareen ilaa haddeetan dabcan waan maqalnaa, madaxda sidaasaa lagu hagaa, madaxda sidaasaa loo haystaa, feelaa laga hayaa, asagoo xumaan sameyna ama lagu sameyna la hayaa kada iyo wixii lamidka ah. Laakiin arrintii hal hal ay usoo baxaysaa. Waay Soomaaliya loo xusay? Waay Somaliland gaar ahaan haddana ay ugu sii jirtaa meesha? Waa maxay ninka Dubai Port inuu ku jiro feelkaasi, magac agaasimo Soomaaliyeed oo dhinaca Somaliland in la sheego feelkaasi inuu ku jiro, maxay macno samaynaysaa? Horta ma akhrisa adiga, ma aragtase? Waa taqriiban waxaa lagu tilmaamayaa malaayiin, waa 3 milyan feelasha marka laga hadlo, 2000 iyo ka badanoo bog ah, boqol iyo yani intaasoo video ah, 200 ku dhawaad video ah, emailada ayaga ciiday ka badan yihiinba. Ninkan waxaa lagu eedeeyaa ama la sheegaa inuu ahaa sirdoonka Musaad mid ka mid ah. Dabcan Israa'iiliyiinta way inkiraan, laakiin in badan siyaasiyiinta dhammaan falanqeeyaasha waxay isku raacsan yihiin inuu ahaa sirdoon Israa'iil, weliba si toos ay u fangarayso dowladda Israa'iil. Weliba wuxuu ka mid ahaa nin adiga budgetka ku baxa wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil tusaale ahaan ama waddan oo kalea la siin jiray. Sababtaas u kasbaday in intaasoo madax ah oo ugu horeeyo dabcan Donald Trump oo u kasbaday, yacni jasiirad dhan inuu qofkan leeyahay oo haddii quruxdeeda, dhismaheeda, wax walbo nafsadda ay u baahan tahana laga helo, bal la keeno dumarka kala duwan, ragga kala duwan, ilaa ay caruur la keeno, kadibna fadeexooyin meesha in lagu sameeyo.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya qalbiga guri kaaga yaal Qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah.
Macadu Daarulmustaqiim lidaraasaat alqur'aaniya waa dugsi caalami oo online oo kugu soo gaadhsiinaya hab online barashada diinta Islaamka adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, adiga ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdiyaysaan barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka, kuna baranaysaan barashada akhrinta iyo qorista hikada luqada Carabiga, afka Carabiga, tafsiirka Qur'aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga iyo barashada caqiidada sana ee Islaamka, iyadoo loo raacinayo taariikhda iyo siiradii rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanayso adiga ilmahaaga yarba, waana dugsi idiin furan 24-ka saacadood iyo 7-da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya xilliga iyo waqtiga aad haleelayso. Haatan iska diiwaangeli, iyadoo dhammaan duruustu ay kugu imanayso aaladaha kala duwan ee sida WhatsAppka, Telegramka, Zoom iyo weliba Google Meetingka. Wixii faahfaahina waxaad haatan waali weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balateena waa dugsiga Daarulmustaqiim lidaraasaat alqur'aaniya.
Arrintaasi waxaa la dhihi karaa waa fadeexadii qarniga. Trump marka uu soo galay ololaha wuxuu ballan qaaday in uu arrintaasi furi doono, isagoo iska dhigay inuunan asaga ku jirin wixii la midka ah. Laakiin hadda waxaa soo baxaya in asagaba waxa ugu waaweynee ugu culus lagu hayo, caruur yar inuu kufsan jiray. Hadda waa Trump. Marka asaga iyo Elon Musk iyo xataa Elon Musk ku jira, yani sida akhbaaraadka dabcan ay sheegayaan. Allah akbar. Almuhim, ayaamahan baabuurkii ay rabeen inay la gediyaan ayaa horta la gadoomay. Waxaa ayaamaha soo socda, isbuucyada soo socda, warbaahinta haysan doona fadeexadaasi.
Hal hal ayaa la isu dultaagi doonaa, feel walba maalin lasoo qabsan doonaa. Almuhim, arrintaasi Soomaaliya ama gaar ahaan Somaliland inay soo gasho naftirkeeda waa iska fadeexad aada u xun. Waan arkaynaa cidda gaar ahaan hadda hal magac ayaa dabcan ku jira, agaasimaha kada. Way soo bixi doonaan marka hebel iyo hebel iyo hebel maxay meesha ka sameeyeen, maxaa la fangareeyey, halkee macnaha wax laga furay. Ma dhici kartaa meelo ku yaala maalan Soomaaliya ama guud ahaan yani Soomaaliya yani ama gaar ahaan Somaliland tusaale ahaan in ay soo baxaan oo hadda magac leh ama arday wax ku bartaan oo kale? Dhagarta ma sahlana mana yara. Soomaali alxamdulilah si haddii loo fiiriyo waxaan ogahay inay aada u feejigan tahay, laakiin feejignaantaada ka waran haddii uu ku helo qof sii feejigan? Waa hadda wax dhacaya caalamka, waxa ka socda, qof walba wuxuu ku dadaalaya nafsadiisa inuu is ilaaliyo xumaan iyo balaayo iyo inaan lagu qaban. Haddana sidaasay tahay, qof dhagar doonaya ayaa qofkan kala gaadi karaya. Ma nagu dhacday siyaasiyiinteenna ama ganacsiyadeena qaar ka mid arrintaasi? Ma ku dhacday ushaasi? Ma ku dhacday oo ma haysataa maanta? Waa laga yaabaa. Kolley feelasha si fiican u akrin doonaa, wixii kolley lasoo saari karna waan soo saar, wixii kalena waan adiga dulmaraynaa ama waan ka yani gudbaynaa. Siday ahaataba, Trump waa lagu dhegan yahay, gudkiisaa biyo u galay. Annagana kolley sidaasay noo soo gashay. Ninkii Dubai Port yani shaarbaha weynaa asagana sidaas oo kale ku jira.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay, islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaadaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna, muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaada afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeena Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurul Huda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale, waxaa Iiraan ay soo saartay videogan.
Revolutionary Guard Corps recently released a short animated propaganda video that was about 13 to 14 seconds long, claiming to show how their air defense systems would detect and shoot down a U.S.
Videoga?
Air Force
Macnaha waxaad arkaysaa videoga waa animation, macnaha waa la sameeyey oo video iska normal oo adiga khiyaali ah, laakiin waxay Iiraaniyiintu ku andacoonayna leeyihiin system noocan oo kalean haysanaa oo sida wax u dilaya. Weliba wuxuu la eg yahay ama ka horumarsan yahay S-400-ka Ruushka, yani difaacina cirka sidaas uu adag yahay. Tusaale ahaan, matalan qaybtan u fiirso, codkaan xiraya hal mar. Waxaad arkaysaa macnaha hubka aan ku celiya meeshaas hal mar si aad si fiican uga aragto. Saana usoo kacaya, kadib marka uu tuuro diyaaraddii asagaa raadsanaya. Sistemyada noocan oo kale ah Maraykanka ku faana inuu leeyahay. Weliba waxa uu shabahaa, mana ahan, laakiin qori baazuuka oo kale ah oo aan toos wixii target ah aanan u samaynayn inuu ugu dhaco, laakiin samaynayo sidan oo is leedahay kan macquul maahan soo ugu dhacaya. Asagoo sidaa dhahaya, targetka positionkii lagu xiray ayuu dhag ku dhahaya. Hubkan marka hadda Iiraan ay soo bandhigeen ee sawaariikhdan, gaar ahaan difaaca cirka, waxay ku tilmaamayaan diyaaradda ursanaya buu urinaya, wuu urinaya. Yani marka ay soo gasho hawada, meel uu ka detect garayn karo ama ka fahmi karo, ka qaban karo, marka ay soo gasho dhowr saaruukhuu diraya. Sawaariikhdii waxay raadsanayaan diyaaradda, xataa hadday diyaaradda dhinaca u ordo ama dhinaca aado, diyaaradaha speedkooda oo aadka u sarreeyo wuu ka daba tegayaa, kadibna sidaas oo hee kusoo ridaya. Dhinaca kale, isla Iiraan intaan ku jirno, waxaa akhbaaraadka ay sheegayaan weliba halista ah arrintan. Maanta waa Sabti, berri Axadda ah ilaa ay habeen dambe in Iiraan laga yaabo weerarka inuu ku bilowdo. Waa sida halkan ayaa Iiraan loogu jiraa. Bal digniintii ugu dambeysay oo hadda Maraykanka uu jeedinayo waxay tahay dhoolatuska Iiraan qorsheynaysa inay samayso inay ka fiirsato intay goori goor tahay. Maxaa yeele Maraykanka wuxuu leeyahay hadday ku samayso eriyada Hormuz ama maxaan ku dhahay dhinaca biyaha Iiraan, hadday ku samayso dhoolatuskaasi oo ay khalkhal geliso maraakiibta iyo meelahaasi yani wax maraya, digniinta waan siinay. Pentagon arrintaa bixinaysa, hana ogaadaan in wax aan ka kaftanna inaan ahayn. Macnaha gurigaada agtiisa kuma ciyaari kartid, dhoolatus kuma samayn kartid, wax aan ku samayn kartid malahan. Hadalkii subaxan oo Donald Trump uu jeediyey wuxuu ahaa, nacam, armaada markabka weyn wuu ku dhow yahay ama uu ku dhowaaday dheh dhinaca Iiraan, wuxuu ka wen yahay kii Venezuela. Saacadaha soo socda Iiraan waa un labo: inay ogolaato heshiiskii, ay isdhiibto oo kale, sidaas oo kale, Ama in armaaday ayaga hee aan isu dayno. Yacnihi waa markab qalabaysan, wax walba samayn kara, ciidamada ay saaran yihiin kumanaanka ah, gantaalada maxay adiga waa xaafad guuraysa ama ciidan guuraaya oo badda kuu taagan, weliba meel badda kuu dhow aan ahayn, kaa fog. Iiraan maxaa ay ku falcelin doontaa digniinahan iyo berito in weerarkaasi ugu dambeyn dhici doono oo kale waa arkaynaa. Ama arrinta ka warrama Soomaaliya ama Somaliland in lagu soo daro faylkan fadeexadda ah, saad u arkaysaa? Mas-uuliyiintee kasoo muuqan doona? Yaa wadnaha farta ku haya? Say kula tahay? Ilaahay yasiro. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Macadu Daarulmustaqiim lidaraasaat alqur'aaniya waa dugsi caalami oo online oo kugu soo gaarsiinaya hab online barashada diinta Islaamka adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, adiga ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdiyaysaan barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka, kuna baranaysaan barashada akhrinta iyo qorista hikada luqada Carabiga, afka Carabiga, tafsiirka Qur'aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga iyo barashada caqiidada sana ee Islaamka, iyadoo loo raacinayo taariikhda iyo siiradii rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanayso adiga ilmahaaga yarba, waana dugsi idiin furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya xilliga iyo waqtiga aad haleelayso. Haatan iska diiwaangeli, iyadoo dhammaan duruustu ay kugu imanayso aaladaha kala duwan ee sida WhatsAppka, Telegramka, Zoom iyo weliba Google Meetingka. Wixii faahfaahina waxaad haatan waali weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Belateena waa dugsiga Daarulmustaqiim lidaraasaat alqur'aaniya.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal, qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay, islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaaddaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaada afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeena Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidayso fursaddan adiga ilmahaaga yarba. Kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurulhuda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.